الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Laxzaab, aayadda 31aad. Qaala tacaala: waman yaqnud minkuna lilaahi warasuulih watacmal saalixaa. Waman yaqnud, waman qoftii, yaqnud adeecda, minkuna xaal idinka idinka mid tahay naagaha nabigow, lilaah alla adeecda, wa rasuulihi rasuulkiisa adeecda, oo watacmal camal fasha, saalixan camal fiican camal fasha, nu'tihaa qoftaas waan siinaynaa, ajrahaa thawaabkeedan siinaynaa, maratayni laba jeer ayaan siinaynaa, wa actadnaa waan u diyaar garaynay, lahaa qoftaas risqan arsaaqan u diyaar garaynay, kariiman fiican. Hadda waman yaqnud, mandan waxaa la yidhaahaa mawsuul mushtaraga, ragna waa lagu micneeyaa, dumarna waa lagu micneeyaa. Minkumda jaarmajruurkeedaas waa xaalo. Idan waxaa laleeyahay qofkii idinka mid ahoo alle rasuulkiisa adeecda, camal fiicanna samayso, laba jeeran ajar siinaynaa. Labada maxay ahaayeen? Mar daacatullaahi waay, ajriga kale waa daacatu rasuul wa mucaasharatuhu bilkhuluqi alxasan. Labadaas ajiray leedahay. Yaa nisaa annabiyi, Nabi Maxamed naagihiisoy, lastunna idinka ma ihidin, ka axadin jamaaca oo kale ma ihidin, oo min annisaa haweena, in ittaqaytunna haddaad alla ka baqdaan, haddaad alla ka baqdaan naagaha lamid ma ihidin. Falaa takhdacna ha jilcinina, bilqowli hadalka ha jilcinina, oo fayadmaca aladii midkii uu damac galo, fii qalbii qalbigiisaba, maradun jiro ay tahay uu damac galo oo idin damco. Hadalka jilicsan iska ilaaliya. Waqulna dhaha, qowlan hadalku hadla, macruufan la garanayo. Nabag naagihiisa ayaa loo naadiyey. Idan naagaha oo dhan waa sidaa oo kale, hadalka jilicsan abow iyo macaane iyo ma la ogola. Ka axadin waxaan idhi jamaaco, lafdiga axadna waxaan u naqiin in yahay hal qof, laakiin maanta waa jamaaco. Maxaa yeelay ka waaxidatin alla ma uuna dhihin. Axad fil qur'aani ghaaliban noocan oo kale markay noqoto waa jamaaco. Maadaama aad tihiin dumarka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aad jamaaco tihiin, jamaaco kaloo naageed lamid ma ihdin waay. Noocan oo kale waxaa jira qowlkii Alle: laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Axadkaas waa jamaaco. Iyo qoolkii Alle: wamaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Axadidaas waa jamaaco. Waxaa u sheegaya oo kuu tilmaamaya xaajiziina ayaa laga daba keenay oo jamaaca. Idan jamaacada zawjaadka rasuulka lamid ma aha, jamaaco kale oo haween kale ah lamid ma aha. Idan ayaga aada u ajar badan. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waqarna sugnaada, rasuulka Muxameda haweenkiisa sugnaada, fii buyuutikunna guryihiina ku sugnaada, walaa tabarajna ha ismuujinina, tabaruja aljaahiliyati jaahiliyadii ismuujinteeda oo kale, al-uulaa oo horeysay, say isu muujinayeen intay isqurxiyaano isziinayaano tamanka ayan daboolino quruxdan ay bannaanka keenaanay rag horumarmarayeen cadar ay isku shushubaan, saasoo kale ha yeelina ee guryihiina jooga. Wa aqimna ooga, asalaata salaada ooga, guta salaada, wa aatiina bixiya, azakaata zakadana bixiya, waadicna Allaha alla adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca. Inamaa in kalma ahe yuriidu Allaahu.
Alle wuxuu rabaa liyudhiba inuu zuuliyo, liyudhiba inuu zuuli u tagsiiyo ayuu rabaa Alle, cankum xaggiina arrijza, dembiga inuu idinka zuuliyo Alla doonayaa. Oo dembiga kee waaya? Intaas aan soo sheegnay haddii la falo dembigaa ka xasilaaya. Haddii ragga la isu muujiyo, haddii salaada laga tago, haddii sakada laga tago, al haddaan la adeecin, dembi ayaa ka imanaya. Dembigaasuu raba Alle inuu idinka daahiriyu leeyahay. Intaas sameeya, idan dembiga waad ka nadiifoweysaan. Ahlalbeyti, ay ahlalbeyti, guriga ehelkiisa. Oo maxay guriga? Waa beyturasuul. Wayudahirakum, Alle inuu idin daahiriyo ayuu rabaa, tadhiiran, daahirin. Wadkurna, xusa haweenkii rasuulka, maa shay xusa yutlaa la akhrinayo fii buyuutikunna, gurihiina lagu akhrinayo xusa, oo min aayaatiillaah, al aayadiisa oo akhriya waay, iwalxikmati, xikmada oo xadiida. Intaa xusa oo akhriya. Ina Allaha Alleh kaana wuxuu ahaaday latiifan, allih u dhimriya addoomankiisa, khabiira, baadin og. Ina almuslimiina, ragga muslimiinta ah, waalmuslimaati, ina almuslimiina, ragga muslimiinta oo Al u hoggaansamay, waalmuslimaati, haweenka muslimaadka oo Alle isu dhiibay, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta ah oo Alla rumeeyey, waalmu'minaati, haweenka dumarka mu'minaadka oo Alle rumeeyey, waalqaanitiina, ragga Alla adeecay, waalqaanitaati, dumarka Alla adeecay, wasaadiqiina, ragga iimaankooda ku run sheegay, wasaadiqaati, dumarka iimaankooda ku run sheegay, wasaabiriina, ragga sabra, cibaadad Alle ku sabra iyo jihaadkaba, wasaabiraati, dumarka sabra, daacada Alle ku sabra, wixii xunna ka sabra, waalkhaashiciina, kuwa Alla daraaddiisa u khushuuca, isdulleeya, takabur aan lahayn, iwaalkhaashicaati, dumarka khushuuca, takabur aan lahayn ayagana, waalmutasadiqiina, ragga sadaqaysta oo sadaqada la baxa, waalmutasadiqaati, iyo dumarka sadaqada la baxa, wasaa'imiina, ragga sooma, wasaa'imaati, dumarka sooma, waalxaafidiina, ragga ilaaliya furuujahum, xibinkooda taranka ilaaliya, waalxaafidaati, dumarka ilaaliya xibinkooda taranka xaaranta ka ilaaliya, wadaakiriina, ragga xusa Allah alle xusa, kathiiran, in badan xusa, iwadaakiraati, dumarka xusa Alle in badan xusa, wadaakiraati, iyo dumarka Alle xusa. Acadda Allaahu, Alle wuu u diyaar gareeyey, lahum ayagaas makfiratan, dembi dhaafu u diyaar gareeyey, iwa ajran, ajro Alle u diyaar gareeyey, cadiiman, weyn. Intaasoo dhanba waa ay ku wada jiraan. Idan intaa jawaabtooda waxay noqotay acada Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiimaa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, wamaa kaana uma ahaanin, limu'minin, qof Alla rumeeyey uma sugnaanin, walaa mu'minatin, qof dumura u Alla rumaysay uma sugnaanin, idaa waktigii qada Allaahu, Al uu xugmiyo, warasuuluhu, rasuulkiis ay xugmayaan, amran, amar ay xugmayaan, an yakuuna, inay u ahaato uma sugnaanin, lahum ayaga alkhiyaratu, kala doorash inay u ahaato, min amrihim, amarkooda xaggii inay doorasho u ahaato, ay ka doortaan wixii la amri waxaan ahayn ay doortaan uma ahaanin. Waman qofkii yacsi illaaha, Alla caasiyo, amarkiisa diida, wa rasuulahu, Rasuulkiisa caasi oo amarkiisa diida, faqad xaqiiqa dalla, qofkaas waa uu lumay, dalaalan lumiduu lumay, mubiinan cad. Aayaddan waxay ku soo degtay ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Jaxshi iyo walaashiisa Zaynab bintu Jaxshi. Awalan Zaynab bintu Jaxshi ayaa Nabi Maxamed doonay, wuxuuna la rabay mawlihiisu Zayd binu Xaarith. Markaasay labadoodba moodeen asaga naf ahaantiis inuu u rabo Zaynaba, uu guursan rabo, ileen habarirtiisa dhashay. Markaasay oggolaadeen. Markay ogaadeen in gabadhan loo rabo Zayd, waa ay ka santaageen oo waxay dhaheen asaan moodaynin inuu isu rabo, ay ka santaageen. Markaasuu Alla yidhi khayaar malihidin, aayaddaana soo degtay. Markaasay oggolaadeen. Gabadha waxaa lagu meheriyey Zayd binu Xaaritha lagu meheriyey aayaddan kadib. Waayahay, waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Waxaa lagu canaananayaa qofkii Alle rasuulkiisa warkoodu diido inuu lumay. Id taquulu liladii, wadkur xus yaa rasuula Allah, id wakti taquulu aad dhehaysay, liladii midkii ancama allaahu al uu nicmeeyey calayhi dushiisa uu nicmeeyey oo islaamnimada uu waafajiyey, wa ancamta adigana aad u nicmaysay, calayhi dushiisa aad u nicmaysay oo aad xuraysay, oo ah Zayd bin Xaarith. Amsig hayso, calayka dushaada, zawjaka xaaskaaga hayso ayaa tidhi. Taa xus oo wattaqi illaaha alla ka baq markaad dhahaysay xus. Wa tukfii waxaad qarinaysay, fii nafsika naftaada, maa shay eed qarinaysay markaa. Wa tukfii idaas ay weli joogto, waid tukfii fii nafsika, wa tukfi aad qarinaysay, fii nafsika naftaada aad ku qarinaysay, maa shay aad qarinaysay, allaahu allaba mubdiihi oo muujinayo. Wa takhsha annaasa dadkana aad ka baqaysay waqtigaa xus. Wallaahu alle ayaa axaqu mudnaansho badan an takhshaahu inaad ka baqdo. Falamaa qadaa, aayaddan waxay ku soo degtay Zayd, gabadhii Zaynaba ahayd, Zaynaba bintu Jaxshi. Waxaa dhashay Umayma bintu Abi Aalibaa dhashay. Cabdullaahi bin Abi Aalib iyuu nabagana wiilkiisa ahaa, eedadiisaa dhashay. Idan markii Zayd loo doonay waxay tidhi eedadaabaa i dhashay, anaga mayaan istaahilaa ninkan oo doonnamo soo maray oo la xureeyey. Markii la canaantay, ogolaato, la meheriyey, dabeecaddii ay kolka hore laheeda iska fujin weyday. Markaasaa Zaydkii ay dhibtay oo waxay ku dhibtay inay u faani jirtay oo ahayd inay qof shariifada oo sharaf le ayna tahay, isagana uu ahaa nin lalahaan jiray wax saas camala. Nabiga u sheegtay, wuxuu rasuul Allah, gabadhan waa i dhibtay, waan iska furayaa. Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, alla ka baqay, hayso, wattaqi illaaha, amsik calayka zawjaka wattaqi illaaha. Alla wuxuu leeyahay marka wa tukfii fii nafsika ma allahu mubdih, waxaad qarinaysay markaas, waxaad xustaa inaad qarinaysay naftaada dhexdeedii shay al uu muujin doono. Maxay ahaayeen waxaas? Zawjadaas oo Zaynaba ah oo Zayd binu Xaarith uu qabo inay ka mid noqon doonto min zawjaatihi iyo Alla u sheeg, wuu ogeysiiyey, taasuuna ogaa, taasuu ka qarinayay. Idan lamiirkaaba shay keenayo oo qof islaantiisa la dagaashay inaad tiraaho iska fur anaaba guursan doone aad tiraaho, xoogaa damiirkanba kastoo aan siinaynin aadamiga, damiirka aadamiga ase idan taasuu ku sifooway, eedna kuma leh. Laakiin waxaa laleeyahay maxaadba u yeeshay baba, maxaadba u yeeshay? Waxaad ka baqaysay dadka, maxaad ooga baqay? Wuxuu ahaa Zayd, waxaa la jiri Zayd binu Cabdullaahi, qofkii laga wiil dhigto naagtiis in la guursado ma ayan ku banaanin min cindihim waqtuljaahiliya.
Idan wiilkiisa islaantuu furoo guursaday ayaa lagu dhahayaa, saas daraaddeedaad u qarinaysay inaad guursan doonto. Idan wallaahu axaqu an takhshaahu, Allah mudan inaad ka baqday, waxbana ha ka baqin. Falamaa waktigii qadaa Zaydun, Zayd uu gutay, minaa xaggeeda wadaran, xaajadiisa uu ka gutay, wadaran dan uu ka gutay. Maxay ay danta? Markuu guursaday, guurka maxaa dantiis ay tahay? Jimaac. Markuu galmooday kabdib, laakiin markuu furay ciddidii ay dhammaatay kadib ayna ahayd ya. Falamaa waktigii qadaa u gutay Zaydun Zayd minhaa Zaynab xaggeeda wadaran, xaajo markuu ka gutay, u galmooday, kadibna uu furay, zawajnaakaha, waan kuu guurinay bacda alcidda. Maxaa loo yeelay? Likay laa yakuuna, inuuna ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, xarajun, culays iyo dembi inuusan ahaanin, fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwa sheegtay xaasaskooda, xaasaska guursigii inayan ku dimbaabin ayaa saa loo yeelay. Goormaa lagu mehriyey? Idaa waktigii qadow. Goormaa uusan ahaanin culeyska dheh? Idaa waqti ayuusan culays ahaanaynin qadow ay gutaan kuwii laga wiil dhigtay minhunna haweenkaas wadaran, danti ay ka gutaan oo ah jimaac iyo dalaaq wada jira, haddii kale dalaaq keligiis. Wa kaana amrullah, alla markiis wuxuu ahaaday mafcuulan, mid la falay yuu ahaaday. Marna amarka Alleh ma guub noqonaayo. Waan kugu meherinay. Idan Zaynaba bintu Jaxshi meherkeeda Nabi Maxamed lagu meheriyey laba faa'iido ayaa ka xasishay. Faa'iidada koowaad waxay ahayd, waxaa caddaatay qof laga wiil dhigtay islaantuu guursado in la guursan karo haddii la doono, haba u galmoodo, hadduu furo kadib in la guursan karo, cunugaad dhasha uusan la mid ahayn. Midda kale, walaa aabbaha walaashiisa waxay dhashay inaad guursan karto, aabbaha walaashiisa waxay dhashay inaad guursan karto. Labadaasaa lagu jideeyey. Waalidka walaalihiisa inay isu bannaan yihiin meeshaa lagu jiday. Labadaa faa'iida meesha ka soo xasishay. Maa kaana cala annabiyi min xarajin, maa kaana ma ahaanin, cala annabiyi Nabi Maxamed dushiisa, min xarajin dembi ma ahaanin, culays, fii maa shay figiisa xaraj ogama sugna, farada allaahu Alleh uu xallilay, Alle wuxuu banneeyey nabiga dembi kama soo gaarayo. Maxaa loo banneeyey? Waxaa loo banneeyey sawjaadka sagaalka ah ayaa loo baneeyey. Waayahay, iyo midaan gaari doono oo ah in islaan ay isu hibeyn karto, nafteedan kuu hibeeyey, asagana uu aqbalo, saasba uu ku naagaysto, uusan u baahanayn ehel in lagu waco. Waayahay, maa kaana ma ahaanin cala annabiyi Nabi Maxamed dushii min xarajin dembi ma ahaanin fii maa shay figiisa farada allaahu Alle uu baneeyey lahu nabaga uu u baneeyey. Farada bimacnaa abaaxa waytane. Sunnat Allaahi fi aladiina khalow min qabl, sanna Alle waa jiday sidaas. Sunnatallaah, jideynta Alle ayuu Alle jideeyey, fi ladiina duulkii figiisuu ku jideeyey, khalow tagay, min qabla horaan, dadka horey u tegay, nabiyadii hore jidkaasay lahaayeen. Wa kaana amrullah, alla markiis wuxuu ahaaday qadaran mid la qadaray, maqduuran la qadari doono. Isimka mafcuul, isimka faacil badii la tanwiiniyo mustaqbal ay sheegaan. Qadaran mid la qadaray, maqduuran la qadari doono. Amarka Alle waa mid markasta fulaya. Aladiina yuballiquuna risaalaati illaah, sii hore waxay ahayd sunnat Allaahi fi aladiina khalow min qablu, fi aladiina khalow min qabl ayaa lagu cadaynaya. Aladiinadaas taas hore ay sife ka tahay. Aladiina duulkii fiigood ayuu Alle ku jideeyey sunnadaas, yuballiquuna gaarsiinayay, yuballiquuna gaarsiinaayo, risaalaatillaah, Alle risaaladiisa gaarsiinaya dadka. Wayakhshawnahu, allana ka baqayo. Walaa yakhshawna, ayna ka baqaynin, axadan, qofna ayna ka baqaynin, ila Allaha, alla ma ogaye. Dadka dabeecadaas leh ayaa jidkaas la dulmaray, asagana jidkaas ayaa dulmaray. Waayahay, wakafaa billaah, al ayaa ku filan, xasiiban xisaabiye, al ayaa ku filan xisaabiye. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, tiya wila daba joogaa uu ahaa Zayd, inuu ahaa Zayd binu Muxamedii ay dhihi jireen ay ka hari waayeen, ti al wila daba joogaa. Marka waxaa leeyahay qof weyn oo raga Nabi Maxamed aabbo maba u noqoninba, ila ilmihiisii ayagoo yararay saqiira wiilashiisa. Maa kaana Muxamadun, Nabi Muxamed ma ahaanin, abaa axadin, qof aabbihiis ma noqon, oo min rijaalikum, raggiina ah. Cunuga yari markuu yar yahay rijaal ma una gaarin, waa un dakar way magaciisa. Wulida lahu dakarun ma la dhahay rajulun. Idan qof raga Nabi Maxamed aabbo u noqday maba jiraba, Zayd iskaba dhaaf marka. Walaakin hase yeeshee rasuul Allah, ay kaana rasuul Allah, alla rasuulkiisa u ahaaday, wa khaatama annabiyiina, nabiyada mid khatim u ahaaday. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, bikulli shay, shay kulligiisa, caliiman al og. Yaa ayuha nabi, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyayow, udkuruu xusa Allah, alla xusa, dikran xusad xusa, kathiiran fara badan. Wasabbixuuhu, alla hufa, xumaan dhanka hufa, bukratan subax iyo waasiilan galaba. Huwa alleh alladii waa macbuudkii yusallii idin naxariisayo calaykum dushiina, wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisana idinku salinayso. Huwa alleh alladii waa macbuudkii yusallii ku salinayo calaykum dushiina ku salinayo, wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisana dushiina ku salinayso. Way allahaas waaye. Salliga alle waa naxariis, salliga malaa'igtana istikfaarun lilmu'miniina waay, salliga mu'miniintana ducaau lirasuulillaahi waay. Idan salliyaasha waa saddexdaas waay. Huwa alladii waa macbuudki yusallii ku salinayo calaykum dushiina ku salinayo, wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisana dushiina ay ku salinayso waay. Maxaasaa loo yeelaya? Liyukhrijakum, alleh inuu idin saaro darteed, min adulumaati, mugdiyaalka inuu idinka saaro, ila annuur, nuurka xaggiisa uu idin saaro. Mugdiyaalka waa la jamciyey, nuurkana waa la fardi yeelay. Dulumaadka gaalnimaa loo jeedaa. Gaalnimada noocyadeeda waa wax fara badan, qaara yahuudiya, wathaniya, buusti, dabcaabud, diinlaawe, kulligood waa gaalo un. Laakiin nuurku waa hal hal wa. Alle mugdiyaalkaas waa ka soo saarayaa dadka, nuurkaas oo islaamka ayuu u soo saaraya. Wa kaan al wuxuu ahaaday bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman mid u naxariisa. Taxiyatuhum, mu'miniintii salaantooda, yowma maalin yalqawnahu al ay la kulmayaan salaata la salaamayo, salaamun waaye. Lafdiga salaamun waa yaa salaamaaya? Bialsinati lmalaa'ika. Waa cadda al waa u diyaar, macnaa malaa'igta carabyadooda. Waa cadda al waa u diyaar gareeyey, lahum ayaga, ajran ajar u diyaar gareeyey, kariiman suuban, ajar fiican ay leeyihiin. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay, shaahidan adoo markhaatiya, shaahidan adoo markhaatiya oo ummadaada risaalada inaad gaarsiisay ku marag furayo, wa mubashiran adoo bishaaraynayo dadkii ku rumeeyey inay ahlu janno yihiin ugu bishaaraynayo, wa nadiiran adoo diga ah Dadkii ku diiday inay naar galayaan ooga digayo. Wadaaciyan adoo u yeerayo ilallah alla xaggiisa uu yeerayo dadka biidnihi alla iraadadiisa iyo edankiisa amarkiisa uga yeerayo. Wa siraajan adoo musbax ah muniiran ifayo. Siraajku waa musbaxda nooc aad ku ifuga. Wabashir ilmu'miniin, wabashir u bishaare yaa nabiy Allah almu'miniina mu'miniinta u bishaare bianna lahum inay leeyihiin min Allah alla xaggiisa fadlan ajar inay leeyihiin kabiiran weyn, ajri alla xaggiisa ajar weyn inay ka helayaan ugu bishaare. Walaa tudic ha adeecin warkooda ha yeelin alkaafiriina gaaladii ha adeecin, waalmunaafiqiina munaafiqiintana ha adeecin, amarkooda iyo warkooda iyo taladooda midna ha yeelin. Wadaca ka tag oo u dulqaadan waay adaahum dhibkooda ka tago u samir. Wa tawakal tala saaro cala Allah alla dushiisa tala saaro. Wakafaa billaah al ayaa ku filan wakiilan ilaaliya alla ku filan. Idan aayaddan wadac adaahum markii la leeyahay waa intaan la amrin jihaadka, ama markii la amray aayatu seef aayaddan nasakday. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu xaqu rumeeyayow, idaa waktigii nakaxatum aada guursataan almu'minaati, idaa waktigii nakaxatum aada guursataan almu'minaati gabdhaha mu'minaadka markaad guursataan, tuma markaa kadib dallaqtumuuhunna aada furtaan min qabli an tamasuuhunna intiidnan taabanin ka hor aad furtaan, intiidnan jimaacin aad furtaan, famaa lakum idinma ahaanin calayhinna gabdhahaas dushooda min ciddatin ciddo idinma ahaanin dushooda, ciddadaasoo tactaduunahaa ay ciddo tirsadaan. Aayaddan waxay sheegaysaa qofta haddii la maharsadoon loo galmoonin inaan ciddo lagu lahayn, ciddab ayan tirsanayninba. Famaticuu u raaxaya hunna gabdhahaas u raaxaya oo xoolo siiya, mutca la siiyaa qabla dukhuul haddii la furo ayan musamo lahayn, waxban aan loo magacaabin markii la meherinaayey, meher aan la sheegin, waxaa la siinayaa mutco. Amaa haddii meher loo sheegayna nisful meher ay leedahay. Wasarixuuhunna suufiya saraaxan suufin jamiilan fiican dira oo dirid fiican dira. Oo maxay tahay tanna? Qabla dukhuul haddiiba hal dalqad lagu furo bes waaya, rajici waxa la yidhaha ma jiraan. Wasarixuuhunna saraaxan jamiilan waay. Yaa ayuha nabiyu nabi Maxamedow, innaa annagu axlalnaa waan banaynay laka adaga aswaajaka xaasiskaagan kuu banaynay, allaatii aswaajtii aatayta aad siisay ujuurahunna meheryaalkood aad siisay waan kuu bannaynay. Wamaa malakad iyo wixii ay hanatay yamiinuka midigtaad ay hanatay waxaad gadatay waan kuu bannaynay. Oo min maagiya afaa Allah al uu soo laabay calayka dushaad uu kuu soo laabay waxaad gadata ee wixii khaniimo ahaan aad u heshayba waan kuu bannaynay. Wa banaati cammika adeerka gabdhihiisan kuu bannaynay. Wa banaati cammaatika eedooyinka gabdhahooda ayaan kuu bannaynay. Qoolka nabigaa lagu sheegaya, laakiin annakan waa daba joognaale inaan ku daynaa la rabaa, intaasaa noo bannaan waa. Wa banaati khaalika abtiga gabdhihiisan ku xalilnay. Wa banaati khaalaatika habaryaryaalkaa gabdhahoodan kuu bannaynay. Allaatii gabdhihii haajarna haajiray macaka la jirkaaga haajiri oo kulu soo hijrooday. Wamra'atan ayaan ku bannaynay wamra'atan dumar ayaan kuu bannaynay, hal naag mu'minatan alla rumaysay ayaan kuu bannaynay. In wahabad hadday hibayso nafsaa nafteeda lilnabiyi nabiga u hibayso ayaan kuu bannaynay. Waa goorma?
In araada annabiyu, nabiga haddii uu doono, an yastankixa, inuu guursado, haa gabadhaas inuu guursado haddii uu doono, ayaan kuu bannaynay. Wahabtu nafsii laka ay leedahay, nafteedan kugu hibeeyey. Asagna wuxuu le waan aqbalay, bes waaye, nikax meeshuu ku dhammaadayba, waa nikaxsan tahay. Khaalisatan, hibatan khaalisatan, hibo adigu ku gaara ay ku hibayso. Khaalisatan, hibatan khaalisatan ayaa loo soo qadaraya. Waxaa bannaana khaalisatan xaal ay tahay mid lagu gooni yeelay adiga, hibida ayada ah waxaa laga xaalaynaa. Khaalisatan xaal ay tahay mid ay ku khaalis yeeshay adiga keligaa, oo wahabad faacilkeeda laga xaalaynaya. Laakiin waxaa ka roon oo ka dhib yar, fahmi ahaan u dhib yar, rooni ahaan xaaladaaba iska roone, laakiin fahmi ahaan dhib yar. Khaalisatan ay hibatan, hiba ay ku hibayso, khaalisatan ku gaara, lak ado ku gaara, daati ahaantaad ay ku rabooto, nafteed ay ku hibayso, taasaan kuu bannaynay. Min duuni almu'miniina, mu'miniinta ka soka, hibadaas adaa iskale. Amaa mu'miniinta waan ognahay xukunka. Qad calimna, xaqiiq waan ognahay, maa wixii ayaan ognahay, faradnaa aan waajibinay, calayhim dushooda aan ku waajibinay, oo maxay ahayd? Fii aswaajihim, xaasaskooda fiigooda aan ugu waajibinay, oo maxay ahayd? In ahalkii ay meheriyaan, hibe ayan ku filnayn, in shahaada la helo iyo in meher uu jiro. Intaasoo dhanba waan ognahay, adiga intaas kuma jirtid. Wa ilan dadkan afara loo gaar yeelay, sagaala loo baneeyey. Dadka waxaa lagu shardiyey ahalka inuu ku mahriyo, asaga waxa loo fasaxay nafteed inay u hibayso ayaa loo fasaxay. Min duuni lmu'miniina qad calimna, xaqiiqe waan ognahay, maa wixii faradna aan ku waajibinay, calayhim dushood aan ku waajibinay, fii aswaajihim, xaasaskooda fiigooda aan ku waajibinay. Xataa qasmiga tookada waajib waay min dadka kale asaga, laakiin maya, ilan turjii man tasha ayaa dambayse. Wamaashi ayaan kuu banaynay malakad ay hanatay aymaanuhum, wamaa malakat aymaanu, wamaashi ayaan ognahay inaan qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim wamaa malakat wa fii maa malakat, fiidaas isticmaalis meesha, wamaa malakat wa fii maa malakat, waxay milkisay fiigooda, aymaanuhum midigyadooda ay hanteen, likay laa yakuuna calayka xarajun, ay facalnaa daalika, saas ayaan falnay, likay laa yakuuna inuuna ahaanin daraaddeed, calayka dushaada, xarajun culays inuusan ahaanin, inuusan culays ku korin ayaan sidan kugu fasaxanay. Wa kaana allaahu, alle wuxuu ahaaday, gafuuran, alle dunuubta dhaafa, raxiiman naxariisa. Nabi Maxamed bis ayaa u bannaan in naftaydan kuu hibeeyey la dhaho, saas uu ku guursado, laakiin dadka kale maya. Wa kaana allahu gafuuran raxiima. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.